Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, distoorka qodobkiisa 111 ayaan filaya, waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xorriyaddeeda ay cid la gelayso, ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka ee dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu dastuurka maynaan akhriin, waayo dad badan baa marka lasoo qaado koonfur baa la hadlaya, yidhahda koonfur baa see la yeelaysa, saanina lee yeelaysaa, waxaan imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga barnaamijka sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka sagaalaad, waxuu leeyahay inuu qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye qaranka Somaliland shareecada iyo xukuumadda wararka xeerarkay ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan shareecada, waxba kama jiraan, ta shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla. Koonfurtu distoor loo codeeye ma laha, markaa distoorkooda waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaabuu dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afar wado kolba la bedelo oo shirkii cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxa ay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiya xooluu leeyahay, dhalinyaro xoolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay, qarankiisa wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku riri, laakiin isagu wuxuu doonaabuu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xag usoo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan? Sideebay labada ummadood si aad u garqaadaysaan? Horta dee soo xakameeya oo waxa maqlo oo sharci hayaado idinku qabta dee haddaan inta doonanin. Annagu se waddadaasaanu haynaa, sharcigna waa kala, waana codkii ummadda, cidina iskuma xaman karto. Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo. Waxaa ka horreeyay Turkigu halkay duwaal dhowto jaraa'idka waa akhriyeen, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabmaynaanu waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku ha soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa ha soo gasha arrinteeda hadday doonaysa inay imaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaar garowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar bar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonaa meel warkaygu halkaasu yaalla, iyaguna way ku jiraan, isna waa ballan qaada, wadahadal waa la gelayaa, garteennuna waa go-an tahay. Fariin baan u dirayaa marka Soomaalida wax af Soomaaliya ku hadasho o dhan: Somaliland Soomaali ma nabcaha, way og tahay dadku inay midoobaan oo wax wada qabsadaan baa wanaagsan. Waxaase la isweydiiyaa sidee wax loo wada qabsanaya. Haddii aan sida wax loo wada qabsanaya la isla ogaanin, dee socon mayso. Kolka hore waxaanu ka doonaynaa Soomaalida Muqdisho ee Talyaanigu gumaysan jiray inay taariikhda ogolaadaan. Waxay tahay taarikhda lama xadi karo. 1960kii waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay, laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan bay ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxootiyo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaadhi u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta kuwa waaweynna way soo qaxeen, intiina kalena aabbayaashii hooyadiin qaxootiya ayaa 1000 kilomitir laga soo eryaday. Yaa sameeyey? Ma innagaa samaynay?
Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awdal lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahaydba Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey 91-kii qaxootigii?